Nabigeenna calayhi salatu wasalaam agtiisa ayaa nin asxaabiya nin kale ku xantay. Markaa buu nebigu ku yidhi: maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Cajiib. Qur-aanka maba aaminin oo ma rumaynin wixii qur-aanku uu xarimay qofka xalaashada, qur-aanka ma rumayn buu rasuulku yidhi. Qur-aanku muxuu xarimay? Walaa yaktab bacdukum bacda, in dadka muslimiinta dhexdooda ay isxantaan qur-aanku uu xarimay. In dadka muslimiinta ceebahooga la dabaguro qur-aanku uu xarimay. In qabyaalad la huriyo, qabyaalad laga shaqeeyo, qur-aanku u xarimo, ma oggolo shareecadda islaamka. Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu yuri, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu yidhi. Hee, waa maxaa gaalnimada nebigu inooga digaayo? Waa marka aad isxalaalshataan ee dhiiggiinna aad isxalaalshataan inigoo islaam sheeganaya, markaad qabaa'il isku laysaan ee dhiiggiinna qoloba qola ay xalaalshato, gaalnimadii aan niiga yeedhay baa dib ugu noqotay weeyaan macnuhu. Gaalnimadii baa dib ugu noqotay. Qabiilka waad ka dhalatay, ku abtirsan laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Dhegaysta insha Allah, dhegaysta. Qabiilka laguma dhaqmo, diinta islaamka lagu dhaqmaa. Qabyaaladda diintu ha kaala weynaato. Ninka Soomaaliga matala maanta, shakhsiga Soomaaliga maxaa la weyn? Waxaa la weyn qabyaaladdaa la weyn, walciyaadu billah. Dad badan oo fiican way jiraan, way nagu jiraan, laakiin inta badan maanta waxaa laga yaabaa qabyaaladdaa la weyn. Yar aamusa dee, yar dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilaahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukun, waa waajib inaad dhegaysta hadalka ninka. Dhegaysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman caroos ama maaratan xaflada, ma waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisata majliska. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista. Cabdullaahi bnu Rawaax oo dariiqa maraya baa fadhiistay cadaadda dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn. Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliyey buu yidhi, maxaa cadaadda dhigay? Markaa buu yaa rasuul, adigoo fadhiistalaan maqleen miyaan dhaqaaqaa buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi zaadaka allahu xirsan buu calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiye buu rasuulku ku yidhi. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diintu u gali laadahay bay kama tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsanay ninka. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninka ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leey reer hebel. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Deedna tolkii naartuu ku aruurinayaa. Markaas waxaan ka hadlaynaa baryahan dambe waddankeenna wixii dalka baabi'iyey ee 30-kaa sana aan ku qaxnay ee dalkeennu ku burburay ayaa meelo badan baryahan laga hurinaya. Yaa hurinaya? Qaar lacag doonaya hurinaya, qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fidnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doonaa kuwaas? Kelmad dadka muslimiinta fidnad ku noqonaysa ninka dhex dhiga halkuu geli doonaa, halkuu geli doonaa bay kula tahay. Xadiis sanadkiisu daciif yahay, laakiin min baabi alfadaa'il baan u sheegi, min baabi targhiib wa tarhiib baan u sheegay. Dhegaysta. Nin Ibnu Mataatiya la odhan jiray baa maskiidka nabigeenna soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashi oo halkaa fadhiya iyo Camaar iyo Salmaan Al-Faarisi.
Marka intuu sidaa u kor joogsaday buu yidhi, kuwan haddee toole maxaa looga baahan yahay? Ninku tolkiibuu hele. Ninku waa ninkee? Waa udgoonaheenni calayhi salaatu wasalaam. Waa markii Maka islaamtay weeyaan ee Qurayshi soo islaamtay ayuu leeyahay, ninku tolkiibuu helay haddee toole, kuwan addoommaha noo ahaan jiray maxaa looga baahan yahay buuhi. Haddee toole maxaa looga baahan yahay? Markaasuu Mucaad binu Jabal baa halkaa qabtay ninkii, kulleetiguu ku dhegay. Markaasuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, ninkani hadalkaasuu yidhi. Markaasaa nebiga wejigiisii baa isbedelay. Cajiib. Markaa buu nebigu mambarka fuulay, dadkii oo dhan baa loo yeedhay. Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu nebigu u mahadnaqay. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya. Carabiyaddu aabbihi hooye iniima ah, ninka luqada carabiga ku hadalkeega bartana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi buu iska fadhiistay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa kuleetigu haystaa uu ku dhegan yahay. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isaga buu ku yidhi. Naartaa u xaqle, naarta u dhaaf buu yidhi, naartaa kaaga filana, naarta u daa buu ku yidhi. Bal fiirso kelmaddaas. Khilaafadii Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, markii qabaa'il carabeed ay ridoobeen ee riddadii qoladii murtadiinta Khaalid uu ku diray Abuubakar ee Khaalid uu soo laayey, dadkii ridoobeen la laayay meydkoogii baa ninkii meydkiisa loogu tegay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta islaamka kaga baxay ogow. Kelmaddu maxay ahayd? Kuwan maxaa looga baahan yahay? Kuwa uu farta ku fiiqayana waayo waa Bilaal Alxabashi, waa Salmaan Alfarisiy, waa Suhayb Alruumiy ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Raggii diinta islaamka seeska u ahaa, seeska ee diinta islaamka u soo tabcay ayuu hadalkaa uu ka yidhi ayaka. Markaa buu nebigu Mucaad leeyahay, kan naartaa kaaga filane, naartaa ku filane, naartaa u dhaafuu nebigu ku yidhi. Isagoo murtada ayaa lagu soo dilay oo maridda la soo dilay ninkaas. Dadka baraha bulshada ka hurinaya, wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doonay, ogaada. Ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-kan sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay, war waxa ay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Bas, ha dhaafin halkaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Intaynan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood isku afgarta. Ha dhaafin markaa. Muslim baan ahay, bani aadam baan ahay, ayaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad deggan tahay sheego, xaafaddaasaan degganahay, tuuladaasaan degganahay, gobolkaasaan degganahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimada ina deeqaysa, ummadnimada ina deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa imise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqon. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobadkeenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof Ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima, inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidu qowm inuu diinta ku dhaxaystuu rabo. Haddana uu leeyahay caadadan reerkaygaa lahaan jiray, caado ma lihid. Muslim haddaad tahay, dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa mutalabin bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarre inuu ku daadiyo. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul. Xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitir ayaa waa dhawata 700 oo muslimiin oo dhallinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitir oo cawlan, oo beere lahayn, oo biyo lahayn, oo qofna weliba uunan ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaroo muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta. Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo kan wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Saxaabadu nebiga waxay ku yidhaahdeen, garanay kan la dilay, ka wax dilay garanay, kan la dilay muxuu naar ku mutaysta noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta unbaa ka horraysa, dilunbu isaguna laha. Ilaahay aanu soo noqon ahaan toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor han u soconayna ku kor isbeddel ha keenna, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso, cid adduunka kaa leendheeraysani ma jirto. Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan aeroboortka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York, aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariistee, jamaacaan ahayd. Garoon aeroboorkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaan waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moog tahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen ayna arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin. Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho oo dhakhtarra ah. Jamaacaddu lix qof baana, nin walba hal gaadhi baa loogu soo talagalay, hal gaadhi baa lagu soo dhawaynayaa. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko, waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhowaynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysay nagu soo dhowaynayaan waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay darti u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayoo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waan soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaada gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagallay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, Aad ku nasataan, deedna caawa niqaadayna saqda dhexe. Sidaa doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo iska seexo. Warkaasaa la yidhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqeeya marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nebigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allah aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarhka kale arki kari maayona cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqayay mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla kacabsiga lahaa, ee salaadda ku walaaloobay, ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedina saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nebigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta u dhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anu meelaha waddannada aan maray, dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradoodu. Marka ufuqiina kor u qaado, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa ku soo gabagabayn. Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqal iyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen, indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaal. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaan ka yeellaa, maxaan ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xool waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtiiyo gacan buu ka xidho, geedkanu ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay buu markaa sugayaa. Muscab binu Cumayr oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeyee, walaal ka dabcidha buu yidhi, ka dabcidho igala hadal buu yidhi, walaalkaa baan hooyadaba ay ka dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ee ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo hooyadii baa lacag leh, Xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanayn. Markaa buu saa eego, ma anoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu uhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi.